Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan beelweynta oo degan degmada Shingaani, marka koowaad waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamijkan la magac baxay Maxaa Inoo Dan Ah Reer Shingaani. Walaalayaal, barnaamijkan waxaa loogu talagalay bahweynta ama beelweynta degan degmada Shingaani oo aan ka bilaabi doonno kow oday dhaqmeedyada 16-ka beelood. Waa barnaamij ka hadli doono 21 sano waad la socotiin dalkeena wixii ka jiray, maxaa inoo qabsamay, maxaa inoo qabsami waayey, maxaa inoo hortaagan. Walaalayaal, barnaamijkan waxaan ka bilaabeynaa kow qaybta koowaad 16-ka oday dhaqamood aan ka bilaabeynaa, nabadoonada beelaha Shingaani. Waxaa ku xiga waxgaradka, mutacalimiinta, odayaasha beelaha degaan degmada Shingaani. Waa barnaamij dhammaan loogu talagalay inta ku nool degmada Shingaani. Ku soo dhowaada qaybtii koowaad. Waxaana soo diyaariyey barnaamijkaas milkiilaha Macloo Media, alfanaan Maxamed Macloo Nuur. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan qoomiyadda ama baaweynta reer Shingaani waxaan u sheegaynaa caawa barnaamijkan oo la magac baxay Maxaa Inoo Dan Ah Reer Shingaani. Waa barnaamij cusub aan rabno inaan ka bilaabno in aan ka hadalno danaheena, waxqabadkeena, maadaama aan maroono 31 sano dhibkii dagaaladii iyo wixii. Waxaan ka bilaabaynaa barnaamijkan caawa nabadoonada beelaha degaan degmada Shingaani. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah laba beelood: nabadoonka beesha Cabdisamed Mustafa Jaamac Sheekh Abuukar iyo nabadoonka beesha Reer Maanyo Mudane Cali Xasan Bilaal. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa wax kasto waa inuu lahaadaa alif ilaa ya wax ku dhammaanaya ah, A to Z. Marka waxaan rabnaa inaan la xiriirno nabadoonada horta ra'yigooda iyo fikridooda iyo waxqabadooda, maadaama ay yihiin dadka maanta dalka ku nool ama joogaan degmada Shingaani. Marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon Mustafa Jaamac Sheekh Abuukar, iyo walan see tahay xaaladaada?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal Mustafa.
Media Macluum Media oo ku salaama iyo dhammaan bulsho weynta reer Banaadir halkan naga daawanaya insha Allah.
Walaal Mustafa, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa in maadaama sanad cusub la galay, bulshadeena reer Shingaani waxyaabo badan ayaa nagula soo eedeeyey oo kamid ah, yacni degmadii mala dhisooyo, guryihii mala dhisooyo, wixii mala samaynayo, degmooyinkii kala faceena ahayne wax la arko horumaray gaareen. Marka waxyaabaha maadaama dadka atiin dalka gudihiisa ku jiro ciladaas, anagana dibadda aan ka joogno, marka ra'yi ahaan maxaad noogu baahantiin, ama fikrad ahaan, ama wax culeys idin haayo ama wax dhibaata idin haayo, maxaa kamid ah? Waxaan rabnaa degmadii in la camiro. Maxaad ra'yigaada aad ummadda u soo jeedi lahayd? Maqloosa?
Waa Macluum Media, anigoo ku hadlaya magaca beesha Cabdisamad. Marka su-aashaada jawaabteeda haddaan usoo jeesto, horta marka hore Shingaani degma nabadoon oo nadiife oo dhisan waaye. Haddana dhismo xoog le ka socdo, dabaqyada kala dhismooyo hadda Shingaani, xaafadaha kale xataa ma ka dhismooyo. Marka maamulkiina waa dadaalayaan, odayaashii dhaqankii deegaankii. Hadda waxaa naga dhiman keliya dadka bannaanka jira inay noo yimaadiin oo nagu garab galaan in ay dhismahooda nin walba wixii U baahan inuu wixiisa dhisto degme ah aynu nin walbo Shingaani yimaado, annagoo aan u fiirihaynin reer hebel waa nin walbo Shingaanigiisa yahay Shingaani. Waxaan diyaar u aniga shakhsi ahaan, ka Mustafa Jaamac ahaan, waxaan diyaar u lahay nin kastoo Shingaani yimaado oo guri ku leh inuu dhisto rabo ama inuu wax ataa siduu isu jecel yahay, nin walba xoolihiis asaa xur ah, inaan garab ku siiyo wax walbo awoodeyda ah. Marka Shingaani dhismaheedana waa socdaa. Dadka dhimanna insha Allah waxaan u rajeeyaa inay ayagana ka mid noqdaan dadka waxyaabaha dhismahooda ka dhiman yahay, in ay ayagana soo aadaan guryahooda ay dhistaan. Ninka rabo gurigiis waa dhisan karaa, hadduu rabo waa ijaari karaa, hadduu rabo waa gada karaa, xur uu yahay qof walba. Qof qof hor jooga ma leh, ama maamul ha ahaado ama oday dhaqameed ha ahaado. Xataa aniga waxaan ku jirnaa odayaasha oo hanti maguurtada, aniga aan ka mid ahay guddiga ilaalinta hanti maguurtada, aniga aan ka mid ahay guryaha Shingaani dadka ilaaliyo iyo ninkii inuu leeyahay caddayn warqad u sameeyo, odayaasha saxiixa aynan ku jirnaa anigoo toddoba odaya. Marka insha Allah reer Shingaani waxaan leeyahay kusoo dhowaada degmadiina. Beledka 80% hadda cabsideeda waa yar tahay, nin walba wixiisa xur uu yahay.
Okay, waa fiican tahay. Marka waxaan rabnaa, walaal Jaamac, walaal Mustafa, raale aho, inaan ku warsano. Waad la socotiin baryahan qolooyinkeena degaan beelaha degmada Shingaani. Annaga Yurub waxaan ugu soo zaa'iday, adinkii waxaad nootiin beel la arko odaygii meeha madax ka ahay. Saad la socotid, beela fara badan waxaa soo baxeen oo caruurtooda ama caruur kale oo da'yar ah oo aan ismaqal ama waxa aan jirin, wax allaala waxay rabaan ay telefishinka istaaga sheegayaan. Marka waxaan rabi lahayn haddaad noo samey kartaan, maadaama aad tihiin beel la arko odaygii masalaayey ama madaxweynihii masalaayey, mala heli karaa beel la arko, yani hal qafood oo loogu soo hagaago markii wax jiraan, oo haddii la dhaho odayga beesha amarkaas oo soo saaray aa soo saaray oo waa dhammaatay, oo beesha go'aankeeda inuu noqdo odaygaas, inaysan naqanin hadda tafaaraaro ku socdo oo waa arkaysaa beelaa amar lasoo dhiibaa, wiilal kale ama carruur yaryar aan maangaab eh aan wax ogeyn ay YouTubekii soo fadhiisayeen, ay ku leeyihin annaga waxaa nahay beelaha sida ah, amarkaasaan sameyni, kanaan sameyni, waxyaabahaas oo kale. Maadaama odayaasha atiin, maxaad ra'yina sii laheedeen dadkeena qurba joogta?
Wallaahi horta su-aashaada su-aal jirta waaye, laakiin horta sideedaba odayaasha qof aan kalsooni lagu qabin inuu oday naqda ani ma ilaha inuu jiraayo, sababtoo ani hadda Cabdisamad shalay cimaamada isaaya ama qole ama walaalkay ama Cabdisamad oo gadaal ka soo hadlaaya anoo ogeyn ama iga tala boodaayo, aniga waxay ila tahay inaan meeshaba wax ka ahayn.
Sax.
Horta marka hore ma qabno annaga Cabdisamad ahaan qof gadaashayna ka hadlo. Waxaan aniga go'aan gaaro waxaana ka fiirsadaa wixii tolkayga dan u ah. Waxaan tolkayga dan u ahayn go'aankiisa ma gaaro. Wixii igu cuslaado waxaan leenahay marjac, marjicina u noqonaa. Marka wax walbana waxaan aniga u arkaa qabiil walbana inuu saas u leeyahay go'aan iyo marjac. Aniga hadda anoo iska kafaanihaynin odayaal kaloo waa la kulmi doona. Aniga waxaan wax badan xawilay aan ilaa hadda ku jiraa inaan 16kii isku keeno. Qarash badanaa iga baxay, qofaan weydiistay male, taleefon badanaa iga baxay, nin walba xaafadiisaan ugu tagaayay. Hadda haddii aad qof walba oday dhaqameed kasta Shingaani aa wareysatid, qof ani maanta xumaan naga dhexeeya male, qof walba wanaaga naga dhexeeya, waana wada xiriirnaa. Fadhi badan oo aan aniga aan usoo ordaayo, usoo shaqeeyey, usoo waqti dhumiyey oo aan fadhiisanayaa jiro odayaasha. Marar badanaan isku keenay ilaa 10 ilaa 11 majorensa haddaan helayo. Marka insha Allah wax badan waa kasoo wada hadalnay. Fadhigeena ugu dambeeyey wuxuu ahaa annagoo wada dhan waxaan ku kulannay masaajidka jaamacada kor. Waxaa noo joogay markaas Caydaruus Xaaji, nabadoonka reer Shiikh. Marka Wuxuuna noo ahaa markaas shirgudoonkii odayga. Aniga marka shakhsiyan waxaan iska wareejiyey xilkii wicitaankii iyo maadaama dad odayaal wixii ay meesha ku wada kulmeen, aniga waxaan dhahay hadda kabacdi dadka la wacayo inaan ka mid noqdo, sababtoo ah shirgudoon haddaan helnay waa iga wareegi. Anigu waxaan ordayay intaas ilaa hadda aan wax lix doon Shingaani waa wareysan kartaa. Mustaf muxuu soo qabtay, Mustaf muxuu soo siiyey dad meel walbo ilaa hadda qaar sawiradooda waa haya aan ku kulanay. Waxaana ka wada reer Cabdisamad qaas.
Okay, walaal Mustafa. Dhammaan walaalayaal inta barnaamijka fiirinayso, naga raali aada markoo habada ayay saas noqota. Walaal Mustafa, waad mahadsan tahay. Hadda waxaan kugu soo dhaweynayaa, waa kugu soo naqanaa, waxaan kusoo dhaweynayaa nabadoon beesha reer Maanyo, Cali Xasan Bilaal. Ii gudbi Cali, ii gudbi, adoo kugu soo naqanaa. Assalaamu calaykum walaal Cali Maclow Midi, waa ku salaamisay tahay baaba, kusoo dhawaaw.
وعليكم السلام، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan ku dhawaay Bab Maclow, soo dhawow.
Horta maanta
Barnaamijkan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaan rabnaa walaalkeeno, dadkeena, walaalaheena reer Banaadir, magacii Banaadir waa bedelni Banaadir maadaama gobol qaat, walaalaheena reer Xamar inaan tusno degmada Shingaani in nabadoonadooda ay xor yihiin oo wixii la rabo la warsa karo, ummadooda ay mas-uulka yihiin, ay daacad u yihiin, inay arkaan ay nagu daysadaan walaalaheena kale. Barnaamijkan waxa waaye walaalkeena.
Maasha Allah.
Kusoo.
Waan dhawahay awalan, maasha Allah. Dhammaan dadka daawanaya waxaan dhihi lahaa horta Shingaani waa degmo inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay amni, degmo muuqaal leh, degmo istaraatiijita leh, degmo aan qalalaaso mise dhibaato ka dhicin sida degmooyinka kale oo kale ma ahan. Waa dad ay jecel yihiin xataa dadka mas-uuliyiinta ee xilalka sare ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Mar deegaan amni ah sareeyaan dadka degan oo bab bulsho.
Marka walaal Cali, waxaan rabnaa codkaaga waa goy, maxaa kugu dheh Cali? Cali, codkaaga ma maqlooyso, ku soo celi.
Danyar oo
Haddana.
Waay maqashaa waleen hadda?
Hadda okay, waa kusoo celi, kusoo celi, waxaa tiri.
Waxaan ku dhahay degmada Shingaani waa degmo amni ah, degmo oo bilicdeeda muuqato. Maalmaha sanadahan dambane aad iyo aad ayay u dhismaysaa, dabaqyadii hore sidoodii hore ayay kusoo laabanaysaa. Waa degmo aad iyo aad u facweyn ah oo taariikh leh, dadkeedana lagu yaqaano nabad iyo isgarab istaag, dadkeeda lagu yaqaano mar walbana bulshadeedii isgarab istaagta dhinac walbay noqoto. Waana degmo ay jecel yihiin dadka madaxda ah inay soo degaan, mar walba soo degaan. Waa degmo sababtoo ahne waa degmo amnigeeda nadaafadeesa ay sareyso, dhibaato mise aysan ka dhicin, sida degmo walba isku risaasiyey dad baa degmadan waa ka nabad, degmo aad u sareysa waaye. Ilaahi subxaana wa tacaalana kheyrka Allahu siisiiye.
Marka walaal Cali, waxaan rabnaa anaga qurba joogaana, degmadiina waa u dhalanay, adinkana degmadii waa u dhalateen, degmadii aad joogdiin, mas-uula noogu tiin. Wixii dhacooyo sida anaga u raadinoono, adinkana goob jooga u tiin. Marka adiga ra'yi ahaantaada Barnaamijyadan oo Yurubka socdo oo Facebookyada oo wixii la rabo la isaaga hadlaayo, seed u aragtaa ra'yi ahaan taas? Dhallinyaradeena waxba uu soo kordhinaa wax fiican mas wax xuna uu soo kordhinaa jaahilnimo? Waxyaabaha WhatsAppyada ka socda waa arkoosaa. Maxaad ra'yi, maadaama nin oday aad tahay oo shanta Shingaani meel kamida aad tahay oo la yaqaan, maxaad ra'yi noo soo jeedi lahayd?
Wallaahi waxaan soo jeedin lahaa in dad walba oo maxaa waaye dhalinyarada sheegaysi, waxa waaye qof walba si dadka isku fikrad ma ahan.
Sax.
Midba fikrad uu aaminsan yahay. Marka midda wanaagsan oo kheyrka ku jiro, Ilaahi subxaana wa tacaala hana raacsiiyo meeshaas, Ilaahi hana ugu waafajiyo.
Aamiin.
Marka waxaa qof walba oo wanaagga jecel oo inuu deegaankii iyo reer Banaadiri inay horumaraan, bulshadii Shingaani inay sii horumarto, qof walboo jecel aniga waa soo dhawaynaynaa. Nabadda waan jecelnahay, dad nabad ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray ayaan nahnay. Waan soo dhawaynaynaa qof walboo nabadda jecel, kheyrka jecel, wanaagga jecel, waan soo dhawaynaynaa.
Okay, waxaan rabaa Cali hal su'aal yar inaan ku warsado oo gaaban. Su-aashaas oo ah, walaal Cali, annaga Shingaani waxaan ku noolnahay 18 beelood, soo maa? Mas 16 way?
16.
Ah, okay, 16 beelood. Marka maanta Soomaali ama caasimadda Muqdisho waxay noqotay nin la arko gurigiisa inuu dhisto. Seed u aragtaa anaga Shingaani ahaan haddaan gooni u baxno sidii berigii dowladdii kacaanka aa jirtay, degmada Xamarweyni degmada Xamarweyni ee degmada Shingaani degmada Shingaani ee iyadoo col aan jirin, ninba xuduudow lahay, in annaga 16-keena beelood aan isku xiranno sheekadaan maaragta oo baabaynta eh oo lugta aan lahayn oo nin luggoosi oo nin la iska dhahayo Banaadir saanu aan ahay, Banaadir kalaan ahay, inaan ka baxno, inaan annaga aan samaysano reer Shingaani aan oo la magac baxno beelaha degaan degmada Shingaani, inaan isku xiranno oo maamulkeena iyo waxayna annaga aan samaysano, maxay kula tahay?
Wallaahi waa arrin fiican ay ku soo dhicin. Horta qofkii fikraddaasi keenay waa qof wanaagsan, annagana waa la raacsannahay. Waa fikrad fiican ee qofkii ma'ankiisa ka keenay oo soo guursayna, qofkaas waxaan waaba u ducaynaynaa, sababtoo ah wuxuu keenay fikrad aan dadka kale qaarkooda maskaxdooda ku jirin, in inay dadka midoogaan oo wanaagga ku midoogaan, kheyrka ku midoogaan way fiican tahay.
Sababtoo ah Cali, waxaan kuu sheegaa walaalkayow, sanadkan hadduu Ilaahay doorashooyinkan salaama noogu dhameeyo, wixii ka dambeeyo waa dhammaadi urur urur iyo bahbah. Marka waxaa la gelaa one man one vote, soo maa? Haddii marka anaga waxaa fiican reer Shingaani haddaan nahay, marka adiga walaalkaaga, diintu waxay ku leedahay waxaad adiga oo walaalkaaga u jeceshiid, waxaad adiga jeceshiid walaalkaa u jeclaaw.
Walaalkaa la jeclaa.
Waa ujeedaa degmada Xamarweyni dhibka ugu weyn maanta Shingaani soo gaari waxaa uu madax ah mas-uulka ah degmada Xamarweyni. Xataa kuraastii oo lasoo dhiibi reer Xamar oo lagu soo qaaday waynaga jeclaadeen, afaray qaateen, halay noo soo reebeen, haddana halkay noogu daba yimideen. Marka maxaaba isku dagaalaa? See u aragtiin annaga inaan gooni u baxno Shingaani ahaan? Marka fiiri, gobolka Banaadir 18 degma waaye. Reer Banaadir madaxda reer Banaadirna qoys waaye. Anaga waxaan rabnaa inaan hadda abuurno wax la dhaho ururka bahweynta reer Shingaani, beelaha degaan, qabiil ku dhawaaqeyno, 16 beelooda nahay, inaan gacanta isqabsano. Degmadeena waa yar tahay, waa nagu filan tahay. Degmooyinkan kale bahaadooda inaan ka baxno, gooni aan goosano, maxaa ka qabtiin fikradaas?
Fikradaas waa fikrad fiican. Reer Shingaani ah 16da qabiil ee dega inay gacan isqabsadaan, Oo hal meel ka soo muuqdaan way fiican tahay. Tafaraaruqa inay ka baxaan oo dad hal meel ka soo jeeda inay naqdaan way fiican tahay, fikrad fiican waay.
Bas, marka waxaa yeelaysaa walaalkayga Cali, waxaan rabaa aniga wiig barnaamijkan hadda oo maxaa inoo dan reer Shingaani ah, bishii waxa uu soo baxaa laba mar. Maanta marka uu soo baxo 15 mer kabacdina hal kalaa soo baxaa haddana shan. Marka waxaan rabnaa hadda maanta laba meelaan la yeeshtay, meelaha kalena in la gaarsiiyo fikradan, inaad fadhiga qaadataan si loo abuuri lahay, si dadkii oo isdagaalsan loo heshiisi lahay. Koob iyo inaad samaysaan, maadaama odayaasheena aad tihiin, qabiil la arko inuu la hadlo dadkiisa oo yidhaha: "Nimanyahow, WhatsAppkan waxyaabahaad ka hadlaysiin shaksi ahaan waa u hadli kartiin, laakiin go'aan qabiil iyo magac qabiil annagoo ogeyn dhibaata waaye." Hadhow waxay muujinaysaa qabiilkaas inuu tafaraaruq ku jiro. Adigoo oday amaanta oo beel oday waa guddoomi waa, haddii anigii oo shaksi caadi ah oo magacaada beena ka sheego ama aniga saasaan idhi, qabiilkayga saas idhi, dhibaata waaye. Marka waxaan rabay wacyigelintaas, qabiil la arko inuu qabiilkiisa la shiro oo yidhaha: "Walaalayaalo, annaga dad yaaraanahay, aan lahaano hal nin oo na hogaamiyo oo naga dambeeyo." Laakiin arrimaha kale oo sheekada caadiga ha iska socoto, laakiin wixii go'aan ah waa in aan lahaynaa meel loogu soo hagaago. Maxay kula tahay?
Waa mid fiican, ra'yi fiican, ra'yis aad iyo aad u sareeya oo u fiican waaye. Fikraddaas anagana waa ku raacsannahay, fikraddaasi iyo ra'yigaasi waa mid fiican, aad iyo aadna u fiican.
Walaal Cali, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddana waxaan u gudbaa mar labaad nabadoon Mustafa Jaamac. Mustafa iikeen aya Mustafa, waxaan rabaa Waxaan rabaa su-aashii ugu dambaysa inaan ku weydiiyo.
Xaaji Maclow, soo dhawaaw. Diyaar.
Walaal Mustafa, adduunyadan wax kasta wuxuu leeyahay bilaaw, dhammaad, soo maa?
Sax.
Nin la arko maalinta la dhalay iyo maalintoo dhimana Ilaahi subxaana qaadir oo u qorsheeyey.
Si fiican.
Marka barnaamijka hadda aan su-aalaha aan warsanayay walaalkayga Cali Xasan, seed u aragtaa inaan degmadeena annaga aan dhisano, isku xirnaano, oo waxaan kaloo reer Xamar Xamarkaan la sheegayo, Banaadir Banaadir la sheegayo, inaan ka baxno? See u aragtaa?
Horta arrin fiican waaye. Annaga awalba Xamarweyne iyo shaqa ma ku laheen. Annaga teeniya isku aruga lixdeena bad kale ku jirno, ayagana webiyay ku jiraan, isma qaadno. Markii dan iska keento gooni waaye, laakiin inta ka hore weyne ayagaa dantooda yaqaano, waxay rabaan kooda iyo nidaamkooda iyo siyaasiyiintooda ayagaa shaqo leh. Annaga Shingaaniyaan nahay, wixii Shingaani khuseeya aan waajibkiisana laga rabaa. Horta mana waa wada dhalaniyo, reer Banaadir aan nahay, reer Xamaraan wada nahay, ma diidani, walaalaan nahay. Laakiin markii ay timaado nin walbo ninkaaga, aniga hadda Cabdisamad ahay, Shingaaniyaan kamid ahay odayaasha tamiilixda. Go'aan iyo xeer iyo dhaqan iyo Xamarweyne inaan u tago ani mala gaari kari. Xamarweyne wixii Shingaani yaallo aniga go'aankiis waa leh, waana ka doodi karaa, xaqna waa u leh.
Marka waxaan ku warsanaa, Mustafa, adiga kowdhe iyo intii oo iga maqan oo beelaha Shingaani tamshanta hadda qole waa kula jooga walaalkayga Cali Xasan, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Markii hadda anaga cajalooyin fara badan waxaa haynaa oo karaamo daran noo ah. Xamaryooniyaa lagu shiraa, waxaa iska sheeganaa guddoomiyaha saanu, guddoomiyaha jiro, masawirkiyaa la duubaa, haddana meeyay ku dhamaatay filimkii mala ogo. Ninaa imaanaa dadow qado iska xasumaya, wuxuu ku leeyahay professor hebelan ahay, wixii ku dhamaaday mala ogo. Taasna waxa waaye ceebay noo tahay, ceeb, ceeb weynay noo tahay.
Weli ma aragti nin Cabdisamed oo shir oo Xamarweyne ka socda fadhiisti?
Maya, aniga ma rabo inaan Maya, aniga ma rabo.
Iska dhaaf, aniga kaaba qabiile. Nin Cabdisamed aan ku dhahay oo baxay oo Xamarweyne fadhiista, masawir ma ku aragti?
Maya, maya, Mustafa, Mustafa, maya, wax
Waxa waaye ninka kalsoonidiisa iyo dadkiisa.
Mustafa.
Qofka inuu amina waayo deegaankiisa horta iyo dadkou la nool yahay iyo dadkou wax la wadaago.
Adoo kalaa lagu baahan yahay.
Seegseegou naqaa.
Saas waay.
Anaga waxaan rabnaa warkeena maqal.
Marka ani
Maya, fiiri, aniga ma rabo inaan bartilmaameed aan dhaho qabiilkaas iyo qabiilkaas, sababtoo eh cajalooyinku waa yaalaan, waa aragtay, waa aragtay. Marka anaga ma rabno wixii dhacay soo u dhacay, ma rabno. Anaga waxaan rabnaa hadda see wax loo saxaa, see wax u samaysanaa. Aniga waxaan rabaa degmadeena Shingaani way yartahay, kasoo bilaab wasaaradda howlaha guud furdada geeskeeda ilaa waxa waaye Jaldi Xuseen xafiis dawla waay, waa ujeedaa. Anaga maanta Ilaahay wuxuu dad yar oo ismaamuli karaan anahay.
Si fiican.
Dowladdeennana diyaaray noo tahay inay wax nala qabato, laakiin waxaan rabaa in lagu wareerinin 16-ka beelood oo degaan Shingaani magacaan la dhaho oo beebeenta eh reer Banaadir. Fiiri, reer waa qoys. Dowladdu waxay qaadatay gobolka Banaadir. Haddii ilaa gobolka Banaadir annagaa leh ma liidi. Yaa beerdareeyey? Xildhibaanadeena beerdareeyeen. Nin ark wuxuu u ordooyaa dan.
Kolley rajada muxuma.
Rajada
haddii lugku leenahay maya, haddii ba lug fiiri, waxaan kuu sheegaa horta beledka waa nalaga badan yahay. Runta markii loo baxo, Hawiye waa naga badan yihiin.
Run waay.
100kii kursi haddii hal ku leenahay xataa unuka rajadayna muxuma, weli waa taagannahay, laakiin haddii nala tirtiraa dhibe.
Maya, anaga fiiri, anaga reer Shingaani anaga waxaan kusoo qornay hal shay: waddanka nabad keen. Nabadda markii reer mataqaanaa wax ark waa la helaa. Anaga hal kursi hanala siiyo, yaana la siinin, laakiin anaga waxaa nagala rabaa waddankeena inaan u duceyno inuu Ilaahay nabad keeno. Marka nabad yimaad, nin nin u baahan male basbeynteeda waay, nin waa shaqaysanaa.
Wax kale ma jira.
Marka
shanta waqti waa duceyna anaka Ilaahay inuu nabad noo keeno.
Bas, insha Allah. Adiga su-aasha meeqa kaaga dhaafi, waxay siisaa walaalkayga nabadoon Cali Xasan Bilaal. Su-aasha ugu dambeeya warsaa. Aawe Cali Xasan?
Su'aal isku weydiiyey.
Walaal Cali, waxaan u mudaa adiga saddex degmad mas-uulka tahay: degmada Cabdicasiis, degmada Shingaani, degmada Xamarweyne. Waa fahan soo ma?
Sax.
Marka waxaan rabaa, anaga ma dheheni reer Xamarweyne saas waaye, reer Cabdicasiis saas waaye. Waxaan kaa rabnaa in aad ku dadaashid saddexdaas meelood dadka kuu joogaan inay u hoggaansamaan awaamiirta, maadaama xundhurtiina ay ku duugan tahay Shingaani. Marka maan waa la dhashti, waa la isdhali, waa lagala dhashti, waa ogtahay soo ma? Seed u aragtaa inaa beeshaada aad tirahayd anaga xudunteeda waxaa ku duugan tahay Shingaani, laakiin Xamarweyne waa degantiin, Cabdicasiisna waa degantiin, inaa isku xirnaatiin, see u aragtaa?
Waa mid fiican. Horta anaga Shingaani waa degannahay, Cabdicasiisna waa degannahay, Xamarweynena waa degannahay. Xundurtiina waxay ku duugan tahay Shingaani.
Sax.
Marka inta badanna dadkaygii way raacsan yihiin, ilaa hal hal mooye, boqolkiiba hal hal oo adiga boqolkiiba qofka biniaadamka boqolkiiba waa leeyahay hal cadow eh.
Sax, sug sug, waxaa soo kale.
Marka qof marka hal halkaas ka jirmaya boqolkiiba.
Codka waa go'ay. Tartiib tartiib, ku socodi, ku socodi.
98 waa dad iraacsan oo waxaa ku dhahay boqolkiiba horta Shingaani iyo Cabdicasiis iyo Xamarweyne dadkeena way degaan.
Waa ogaay, waa ogaay. Walaalayaal, walaalayaal, raali ahaada, xoogaa hawadii darteeda ayaa codka naga gooya. Marka gabagabada waxaan kusoo gabagabeynaya walaal Cali iyo walaal Mustafa, labadiina waa mahadsantiin. Yaa kaloo idinla jooga oo fadhiya meel? Qof kale ma fadhiya?
Caamir Axmed Jaketi.
Caamir Axmed ku xirina su-aasha. Sheekh Caamir ku xirina, Sheekh Caamir ku xirina, Sheekh Caamir aabi.
Caamir Jaketi ma wareysan kartid laakiin.
Maxaa jira?
Sababtoo oday dhaqameed maahan.
Lama shay ugu Imaaw.
Maya. Ani Caamar markaan warsanaayo.
Siyaasad
Caamar markaan warsanaayo.
Kulateen wax ka weyn. Laakiin wixii oday dhaqameeda Axmedaan la xisaabtamayna.
Bes. Okay, maya, warkiina waa yeelay.
Gooni keligiisu soo waco, laakiin operationkan aa wadatid
Bes. Bes.
Iyo
Amarkiina waa qaatay.
Dad kale badan oo shay haddaa rabtid magacayaal
Marka Mustafa.
Baryaal.
Bes, waa ku fahmay Mustafa, waa ku fahmay.
Soo dhexgelin.
Bes, okay, waxaan kaa rabaa, walaal Mustafa, waxaan kuu xil saaray, aad mas-uul igaga tahay, bisha soo socoto 1deeda, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inaad ii soo diyaarisid saddex beelood kale.
Soo celi.
Bisha dhalanayso.
Ma maqloy.
1deeda Febraayo inaad ii soo
Ku soo celi aan ku dhahay, maku maqlin.
Okay, bisha February, ma maqashan? Bisha February.
Ma ku maqlin weli.
Okay, anaa masajaan kuu soo diraa.
Weli ma ku maqlin, haddii Ilaah yidhaah.
Bisha dhalanaysa 1deeda, ma maqasha? Bisha February 1deeda waxaad ii diyaarisaa saddex beelood kale iisoo diyaari. Hadda maanta waxaan ka qaaday beesha Cabdisamed iyo beesha reer Maanyo. Waxaa ii dhiman 14 beelood maano.
Sax.
Waxaan ku adiga waxaan mas-uula kaaga dhigi bil labaad ii diyaarisid saddex beelood oo ummadooda ay la hadlaan.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum. Horta hal waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Waxaa la yidhi nin walba tuurtiisay taataabasha ka rabtaa. Ani keyga mas-uul waa ka ahay, laakiin qof kale mas-uul ma ka naqan kari ani.
Maya, soo diyaariya.
Waa kuu gaarsii karaa laakiin.
Ha ii gaarsiin, maya, adigu adeesid, adigu waa iga gaarsinay.
Waa kastii umaleya.
Waa kas, adigu waa iga gaarsinaysaane. Waxaad leedahay maalintood maclooa idin rabaa bes.
Ani waa la soo, waxaan ku dhahay fiiri, soo hadlaa.
Ani waxaan kula hadlaa iyadoo 5 beri kadibna kusoo wacaa.
Maqal, waxaan kuu sheegaa, ani xiriir waa leenahay, qof isku, ani waa la soo hadlaa.
Bes, okay.
Adreeskay waa haysataa iyo nambarkay.
Bes.
Waa kanay mobilkay.
Bes, waa mahadsan tahay. Adiga waxaan kaa rabaa mataqaanaa, maadaama mobilkaaga uu ku jiro Zoomka, kaas aana kuu rabaa, maan wax kale ma aha.
Dhib male, dhib male. Ninkaad isku soo fahamtiin oo WhatsAppka isku soo fahamtiin. Maqal, qofka WhatsAppka isku soo fahamtiin, ani waa u geeyaa, diyaaran ku ahay.
Insha Allah, walaalayaal.
Waa kastii amaleha.
Walaalayaal dhammaan intana daawanayso amana daawan doonto barnaamijkan yar, wuxuu ahay maanta aan u bixini "Maxaa inoo dan ah reer Shingaaniyo?" Waxayna kasoo qayb galayeen laba nabadoon, nabadoonka beesha Cabdisamed Mustafa Jaamac Sheekh Abuukar iyo nabadoonka beesha reer Maanyo Mudane Cali Xasan Bilaal. Barnaamijkeena meehaas uu noo ogyahay. Ninkii u baahan inuu su'aala wax kasoo weydiiyo Macloo Media wuuna soo xiriiri karaa. Wabillahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Bye bye.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waa isdhaafne.